Caafimaadka.
Ogeysiis muhiim ah: bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in cisbitaalka Mow Aweys International, oo ah cisbitaal heerkiisu sarreeyo, mar kale lagu sameeyey qalabeyn. Cisbitaalka ayaana sare u qaaday dhakhaatiirta iyo qalabka yaala. Mow Aweys International ayaa la gaarsiiyey heerka number 4 ee ah heerka ugu sarreeya cisbitaalada guud ee dalka. Cisbitaalka Mow Aweys ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qaliinka, qalabka lagu baaro keliyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aada muhiim ugu ah caafimaadka bulshada. Qalabka cisbitaalka lagu soo kordhiyey ayaa ah kuwo dibadda laga keenay, waana mid wax weyn kaga duwan kuwii hore ee cisbitaalka yaalay. Mo Aweys International Hospital waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey goob loogu talagalay haweenka inay ku umulaan, goob lagu xanaaneeyo dhallaanka iyo goob loo diyaariyey bukaanjiifka. Sidoo kale Mo Aweys International waxaad ka helaysaa qalabka baaritaanada oo deg deg ah. Mo Aweys waxa uu leeyahay farmashiyo weyn oo aad ka heli karto dawooyin tayo leh. Cisbitaalka Mo Aweys International waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Wixii faahfaahino dheeraadana waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Haddaba bulshay, hamoogaanina oo hore u gaara cisbitaalka Mo Aweys International Hospital.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.